Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Talaado, Arbaca ay soo galayso, waana 7da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa gantaal jawaab ah ku tuurtay gudaha Israa'iil. Waxaa gubanaya bartamaha magaalada Talaabiib. Waxay waxyeelo gaareen 16 goobood. Faahfaahin iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil iyo Maraykanka ayaa bilaabay in ay burburiyaan qaar ka mid a buundooyinka ugu muhiimsan dalka Iiraan, iyadoo weli ayna dhammaanin wakhtigii loo qabtay Iiraan inay ku soo jawaabto oo ay ku furto marinka Hormuus. Cadaadis ayay isku dayaan inay saaraan. Faahfaahin iyo warbixintii ugu dambeysay iyo xaaladda meesha ay marayso ayaynu eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay bilowday duqeyn toos oo ay ku wado xarumaha treenada dalka Iiraan. Israa'iil ayaa maanta uga digtay shacabka Iiraaniyiinta inay isticmaalaan trainiska dalkaasi Iiraan. Maxaa dhacay? Halkay xaaladu marayaan? Muuqaalo iyo warbixinno arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaarinay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa warbixin la yaab leh oo ku saabsan wasiirka xag jirka Israa'iil Itamar Ben Gvir oo hadal adduunka uu la yaabay oo axmaqnimo ah ku hadlay. Ninkan waxa uu ku faanayaa dhiigga bani aadamka iyo aadanaha in la dilo ayuuba ka dhiganayaa wax isaga daawo iyo caafimaad u ah. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa hadalka lala yaabay ee uu ku hadlay mar kale Itamar Ben Gvir. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Caawa xiisada Bariga Dhexe way kacsan tahay, jiif ma jiro dalalka Bariga Dhexe oo dhan. Haddii marka hore walwalka ugu weyn uu haystay dadka Israa'iil iyo Iiraan ku nool iyo Lubnaan, caawa dadka ku nool Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxrayn, dhammaan Khaliijka ilaa iyo Cumaan, caawa jiif uma yaalo. Iiraan gantaaladeeda waxay kusii jeedaan Imaaraadka, Kuwait, dalalkaasoo dhan ayay ku wajahan yihiin. Iiraanna waxaa ku socota duqayn. Laakiin aan ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijka. Gantaal halis ah ayaa ku dhacay caawa gudaha Israa'iil, weliba bartamaha magaalada Talaabiib ayay soo warinayaan warbaahinta in uu gantaalkaasi ku habsaday. Waxaa lagu waramayaa gantaalka in sidoo kale gantaalada Iiraan ay ku dhaceen 16 goobood oo burbur weyn ay u geysteen. Waxaa la arkayaa dhismayaal muhiima oo gubanaya caawa gudaha magaalada Talaabiib. Sidoo kale wararka ka imanaya Israa'iil waxa ay sheegayaan Xisbullah inay caawa iyana la soo baxday gantaalada riddada dheer leh, kuwaas oo gebi ahaanba fursad siin waayey nidaamka digniinta bixiya Israa'iil in dadka Israa'iiliyiintu u digo. Waqooyiga Israa'iil caawa waa ay gubanaysaa, iyadoo bartamaha Israa'iilna ay Iiraan ku wada burbur ballaaran, kadib markii ay Israa'iil iyada ku bilowday Iiraan inay ka duqayso goobo muhima oo ay ka mid tahay magaalada Tehraan, Isfahaan iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dalka Iiraan. Xaaladdu caawa waxa ay maraysaa mid dhinacyada Iiraan iyo Israa'iil ay si aanan naxariis lahayn isku beegsanayaan. Goobo markii hore aan la iska taaban jirin ayaa la iska taabanaya caawa. Maraykanka, Israa'iil waxay doonayaan in Iiraan ay ku qasbaan si qasaba inay caawa ku furto Hormuus, inaan berri la isla gaarin. Laakiin Iiraanna waxa ay rabtaa Maraykan, Israa'iil in iyaga ay dib u gurtaan. Caawa waa habeenkii ugu halista badnaa dagaalka. Hawada waa mashquul, gantaallo iyo drones ayaa isdhaafaya.
Iiraanna waxa ay soo fasaxday ayaa lagu waramayaa kumanaan kun oo ka mida drones-keeda, waxaana caawa hawada Israa'iil kusoo jiro drones-kii ugu badnaa Iiraan ay dirto, taas oo macnaheedu ay tahay in iyadana cadaadis ay ku saaraysa iyo culeys in Israa'iil ay hakiso weerarada badan ay wado. Weliba Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin tani waa hordhac, waxaa soo socdo haddii wakhtiga Trump la gaaro ee uu bilaabo in uu burburiyo bundooyinka, bridges-ka Iiraan, in ay Iiraan iyadana burburin doonto 10 bridge ama buundo oo Bariga Dhexe ah, sagaal ka mida Bariga Dhexe ay ku yaalaan. Wixii ku soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u galaynaa. Israa'iil iyo Maraykanka durbabo waxay bilaabeen inay beegsadaan buundooyinka Iiraan. In yar ka hor weerar wada jira oo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay burburiyeen bundada Karaj. Waa bundo muhiima oo ku taala dalka Iiraan. Bundadan ayaa la sheegay inay isku xirto magaalooyin muhiim u ah dalkaasi. Haddaba aynu isla daawanno warbixintii ugu dambeysay ee laga diyaariyey weerarada. Weli weerarada waxaa la leeyahay waa kuwo ay ku doonayaan inay cadaadis ku saaraan Iiraan oo Maraykanka Trump, sida aanu barnaamijka hore ku sheegnay, qoraalkii u dambeeyey uu soo qoray wuxuu leeyahay: war intay wakhtiga dhicin, ilbaxnimadii Iiraanna ay baabi'in oo aysan dib dambe u noolaan doonin ka gaara, ayuu leeyahay. Macnaha Trump wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay aniga ma rabi inaan sidaas sameeyo, ma raba inaan yeelo. Iiraan waxay leedahay waxba waxba ha reebanin, do whatever you want. Wasiirka dagaalka wuxuu leeyahay Iiraan waxaan rajaynaynaa inay ka fiirsato, inay ka fakarto oo ay ka fiirsato oo ay isu naxdo. Bal weeraradii u dambeeyey Maraykanka Israa'iil ay ku fuliyaan Iiraan, taasoo la sheegay inay hordhac u tahay, sida ay sheegayaan, weeraro ballaaran oo ay ku damacsan inay ku qaadaan Iiraan, aynu wada daawano warbaahinta macluumaadkii u dambeeyey ay kasoo gudbinayaan.
Official confirming to Fox News that the Israelis have started strikes against Iranian rail infrastructure. Remember, earlier today, the Israelis warned civilians to stay off the trains in Iran. They have started to target the bridges of the rail system in Iran as we speak. Additionally, you have these strikes overnight against Kharg Island, the largest export facility in Iranian territory, accounting for around 90% of Iran's oil exports. And you have ongoing U.S. and Israeli strikes against Iranian military infrastructure. What we are looking at right now is a staging operation. The United States and Israel are preparing if a deal is not made. There will be an increase in strikes against the Iranian regime. The president described it as Power Plant Day and Bridge Day to go after this critical infrastructure inside of Iran. But what's very interesting here, I spoke with a high ranking source last night, and I asked what happens next if the president orders these strikes.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay weerarada ay Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen gudaha dalweynaha Iiraan, iyagoo beegsaday xarumo muhiima oo ay ka mid tahay xarumaha tareenada Iiraan, iyagoo sidoo kale digniin diray. Macnaha waxay leeyihiinba dadka is ilaaliya, xaaladuna meel adag ayay maraysaa. Dhinaca kale, dagaalka intaasoo keliya ma ahan. Iiraan laftirkeeda waxa ay qaraxyo waaweyn ka geystay gudaha Tel Aviv. Bal aan isla daawano Aljaziira warbixin kooban oo tii u dambeysay ay ka diyaariso qaraxyadii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee laga maqlay gudaha Israel.
And smoke has been rising above Tel Aviv after an Iranian missile landed in the north of the city. This was the scene after a projectile fell in the Ramat Hasharon district. Alarms also sounded in Eilat and central Israel. And explosions were heard in the Israeli city of Nahariya after Hezbollah fired rockets from Lebanon. At least 10 projectiles were launched towards the north in the latest barrage. Israeli medics say that two people
Taasi waxay ahayd weeraradii ugu dambeeyey Iiraan iyana ay ku qaada gudaha Israa'iil, taas oo lagu waramayo in xaaladdu ay ka dhigaysa mid adag. Dhinacyadu waxay iska beegsanayaan goobaha muhimka. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyana waxa ay weli wadaa weeraro ay ku beegsanayso waqooyiga keliya ma ahan. Wararkii u dambeeyey inta hadda aanu barnaamijka duubayna waxa ay sheegayaan in Xisbullah hadda xitaa ay kasoo gudubtay waqooyiga oo ay iyana duqeynayso koonfurta Israa'iil, taas oo ay Xisbullah ku muujinayso haddii xaaladdu ay sii adkaato inay weli awood u leedahay in ay beegsato koonfurta. Weli waxaan iyana soo jawaabin oo aan dagaalka kusoo biirin Xuutiyiinta dalka Yemen oo.
Oo iyagu hore u sheegay in ay Xuutiyiin dagaalku ay ku jiraan, dhowr weerar bay qaadeen, laakiin caawa dagaalkan ilaa iyo hadda si rasmiya uguma soo biirin. Laakiin Xuutiga waxay leeyihiin haddii Iiraan kaabayaasheeda dhaqaalaha, goobaha shacabka, halbowlaha la taabto, annaguna wax aan dib dhiganayna ma lahan. Waxaad fahmi kartaa hadda Iiraan iyo xulufadeeda siday khubarada leeyihiin sidii hore way iskaga dhow yihiin markan, aad bay iskaga kalsoon yihiin, waayo Iiraan markan waxay u muujisay saaxiibadeed iyo kooxaha taageersan kalsooni aada u weyn, kadib markii wadahadalladeedii ay ku dartay in dagaalka keligeed aan laga joojinin. Haddii dagaalka la joojinayo, waa in heshiiska lagu daraa kooxaha Xamaas, Xisbullah, Xuutiga, dhammaan in lagu soo daro iyo kooxaha Ciraaq ka dagaalamaya. Macnaha waxay leedahay dagaalada Bariga Dhexe oo dhan Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan waa in si rasmiya loo joojiyaa, waa inaysan noqon dagaal Iiraan keligeed laga joojiyo. Waayo ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa caawa qaybtan. Wasiirka xagjirka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa waxa uu ku hadlay mar labaad isbuucan waryaab. Sida aad ogtihiin, bishan baarlamaanka Israa'iil waxay ansixiyeen sharci lagu tilmaamay inuu yahay sharci darro oo caalamkao dhan uu cambaarayay, dunidoo dhan ay u aragtay inuu yahay sharcigii ugu liitay oo wakhtiyadan dambe baarlaman wax loogu yeeray la marsiiyo. Waxaaba sharci laga dhigay in maxaabiista Falastiiniyiinta keliya dil toogasha lagu xukumi karo oo Israa'iil kuweeda aysan ku jirin. Cambaareyn xooggan ay arrintaa la kulantay. Waxaa hadda la qabtay oo la duubay muuqaal Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, oo dhahaya: "Falastiiniyiinta waxaan ka qaatay wax walba ay lahaayeen." Macnaa isagaa dembiga isku qiray, guryahoodii, xoolahoodii, hantidoodii, haddana waxaan rabaa inaan nafta ka qaado. Macnaha bini aadamku markuu kibro waxaa ka imaado hadallo badan oo aakhir isaga baabi'inaya, hadallo badan oo dunidii ka hor keenaya, adduunkii o dhan uu ogaanayo inuu waxani yahay wax aada u daran oo aada u qaab darro badan oo naxariis aan lahayn. Bal ka waran qof dhahaya bini aadam baa naf ka qaadaya? Ila daawo wasiirkan xagjirka hadallada uu ku hadlayo. Waxaa marka maxaa laga dhegaysanaya, maxaa laga maqlayaa? Waxaa laga fahmayaa dhibaatada Falastiiniyiinta ay ku jiraan ayuu ninkan afkiisa Ilaahay ka keenaya, bini aadam kalena maqashinaya. Waxa uu ku hadlaya la daawo.
ראיתי את החמאס שפרסם הודעה שעונש מוות למחבלים זה לא מוסרי. שמעתם, החמאס שרצח את הילדים שלנו, שטבח בנשים שלנו, שאנס אותם, אמר שחוק עונש מוות למחבלים לא מוסרי. אז אני אומר להם, זה החוק הכי מוסרי, וזה חוק שחייב להיות, כי זה בשביל הילדים של כולנו, ואנחנו ניישם אותו, ואנחנו נוציא אותם להורג בעזרת השם. אמרו לי, בג"ץ ימנע, בבג"ץ ימנע. קודם כל, ראיתי שבבתי הכלא אמרו לי בג"ץ ימנע והצלחתי לעשות את השינוי. ראיתי שברפורמת הנשק אמרו לי בג"ץ ימנע, הצלחתי לעשות את השינוי. אני רוצה להגיד לכם עוד דבר, אם בג"ץ ימנע, צריך לתקן את בג"ץ, לא את החוק הזה. החוק הזה הוא חוק נכון.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Itamar Ben Gvir oo u dabaaldegaya in uu banaysanayo dhiigga bini aadamka. Waxa uu leeyahay wax walba horaan uga qaatay. Waxaana hadalkani turjumay warbaahinta qaar ka mida, iyadoo baraha bulshada aada loogu baahinaya, adduunkana la yaab uu ku noqday in qofi uu ku faano in si sharci darro ah bani aadam uu ku laayo, haddana dhiigoodii uu leeyahay naftoodii ayaan qaadaya. Barnaamijkeenii caawa qaybtan intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Xiisadda Bariga Dhexe oo saacad iyo daqiiqad walba kasii darayso, xaaladuna sii adkaanayso, wixii kusoo kordho si deg dega barnaamijyadan ayaad ku maqli doontaa Kow Somali Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.